Dukaanka inaan galo waayo hadhow Ramzan xir uu kusoo galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reer Soomaali. Haddana ku cusub, please qalbin subscribe noogu saara. Haddaa horna joogteen, waa mahadsantihiin. Maanta aniga ilmahey balanka u soconaa, insha Allah. Waxaan rabaa Randi inaan dhagaha usoo diro, waana cabsanooya hadduu Ilahay raali ka noqdo. Waa keligeyga, Karim ilama socdo. Waxaan rabaa ilmahana shopping yar inaan usoo sameeyo waran, because qabowbiyaa la galay, mafahantiin? Yaa Ramzaan iyo Randa waxaan rabaa waxyaabo yar yar inaan usoo gado, oo maanta waxaan ku dhaha geesinimo ah inaan iska baaro oo Randa dhagaha usoo diro, insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu Ilahay waxba wax xunba iga tusin hadduu Ilahay raali ka noqdo. Haddii 6 bilood ay jirtaa, marka gabar haddii la dhalno waxay ku qurux badan tahay iyo inay gabar tahay in la dareemo. Gabadheeda waa aragtaa nin u eg tahay. Ramzaan warkaas warta dabcan leeyahay. Ramzaan haddii loo labiso warkiisa waxaa waaye wad ama dharka iga siib. So marka anigana waan diyaarsanahay. So marka haddaa baxeena, isla socod wanaagsan aa idin leeyahay. So marka let's go. Tartiib u deg. Okay, let's go. Marka I hope in la iga yeelo maanta Ramdi inaan dhagaha u diro. So marka isla socod wanaagsan. Balaanka u maleeyahay waa qabowga adduunka. Soco tartiib u soco, dhanaa dhadhacoosaay. Bismillah, qabow waa jira, qabow. Laba dukaan aan tagay dahab lagu gado, ilmo yar ma durnay dheheen, laakiin carabtaan tagi doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. I hope inaan carabta kasoo helo. Roobka adduunka daba macnaha hadda wuu bilaabanayaa. Waxaa kale dabeesha dhacus igu soo dhaca. Laba dukaanaan tagay, insha Allah waxaa rajeynayaa midka saddexaad in la iiga yeelo inaan dhagta u duri karo. Midna German oo ahaa, midna waxaa umaleynayaa Turkiya inuu ahaa, ma durna igu dheheen, laakiin kan intiinaa taga waayo. 14 sano tiri be carabkaa kasoo cararay, 14 sano ah, 14 sano tiri, 14 sano aa lagu duraayay tiri, laakiin kuwaan carabtaan soo fiiri doonaa insha Allah. Sambuusaa sugaya iyo bajiyo ya inta la iiga keenayo. Kadib waxaa rabaa meelaha kale inaan soo mamaro.
Qaantoon saana liila fiir. Qaantoon saana dhahaa.
Abow, saliida wasaqsanaaye.
Hanaga husuusin walaa, saliid wasaq meesha ma taale.
Meesha wax wasaqa ma taalo, biilkaas inaa iska dhibaa jeclaa, ma fahanteen? Sambuuskii bajiyo hadda noo sameynaya, bajiyaha ujeediinaa ku dhahay inaba caadi maahan. Maqaayada Soomaalida ugu shidan waa, ma fahanteen? Wax wasaqa meesha ma taal, kaftana iga ahayd, caadi iska dhigaya. Bajiyahan iyo sambuuska markaa dhameeyaan iyo soo xasuustano. Kadib waxaa ku dhaha baahiley meesha ii soo kacda yaa hurdo kasoo kacda, indhaheeda ujeedin qeyladii buuq, ilmo meesha ku cararay ku bashalay kasoo kacda. Laakiin ana maxaa igu taqaaniyahay, alaabahooda dhan waa usoo qaadaa markaa balaanka soo aaday. Hadda meesha alaab strawberry ugu jiro afka u gelina, iska dhuudhuuqdo, hurdada ka kacdo, strawberrygeeda iska dhuudhuuqa, iska qanqaniina, ilkana usoo baxoy, ma fahanta? Afkana waa cuncunaya, ma fahanteen? Soo markaan suuq markaa aadaa, alaabteeda dhan waa soo qaataa.
Aniga Ramzaan banaanka soo aadna maanta, ilmaha loo shopping gareynaya. Isla socod wanaagsan da asxaabi. Hadda sambuus iyo bajiya sugoonay, haddaa sii baxeena insha Allah. Dukaamanka haddaan galeynaa, inkastoo qaboob jiro. So marka
Kadib dukaamankii waxaan ku dhahay waa la xirxiri rabaa, laakiin waa ka gaarayna, alxamdulilah. Anii saaxiibteena sheekada adduunka haysana.
Ramzaan oo kale dukaanka waa yaryaa, laakiin
Dukaankan weligeed dukaan caadi ma ka adeega, mafahant? Online shopka ka adeegta H&M kiisa, yani iyaga online kiisa.
Badi waabay aragtay. Marka gabadhii aan weydiino inta wax ka gataa, dharka ilmaha intee yaalaan, waxaasaa dhadhowya, ma fahanti? Waayo dadka online-ka jecla ahay, laakiin online waaba ku dhacanahay. No, haddaa ogaan lahaa online-ka dadkan waa u qalanahan ku dhahay kadib, laakiin online markiisa ma jirto, suuqa la ugu soo adeegi karaa.
Randa kuwana u qaada kastuumooyinkan Ramzaan, kuwan iyo sigsaabankan weli wax jaban ayaa yaala u maleyna dukaanka, because maanta waa jaban yahay. Qaybta wiilasha intee waa? Mobilka Ramzaan xasluun intaan u qaadi. Feel dheer lagu jira, feelka sugoona.
Abaheliya waxaa raadina wax madaxa ugu xirxiray, ma fahanteen? Bahashan quruxda badan oo cute-ka badan oo ilaan timo dhaadheer ma qabtee. Bahashan u qaadaa hal xabo yaa wada pinki waay, laakiin dhib male, hadda dharka u wada qaadan wada pinki waay. Insha Allah haddaa jeclaysateen inaan niisoo geli, insha Allah comment iigu soo reeba. Waxaa Ranta usoo gaday, waxaa Ramsaan usoo gadaa niisoo geli doonaan, wax ma soo gadanayaa. Dukaankan hadda waa kasoo dhamaanay. Dukaankan waxaa la Family, koley reer German waa yaqaaniin oo maleeha. Familiga Ranta ugu soo adeegay, labada shay Rabsaan ugu soo gaday. Hadda waxaa rabnaa dukaan Sataruunka ku dhex yaal intaa tagno. Dukaanka waa kana, kanaa soo galay, waayo kana waxaa rabaa alaab yaryar inaan ka gado, laakiin dharkan qurux badan Randa u arkay, laakiin waa nagu yaryahay, inaba caadi muuse ahayn ku dhahay. Anigana waa kana meeshan iscajibin wayaano. Kadib liftigaa soo raacnay yaa waxaa rabaa kor inaa aadno, dharka ilmaha kor uu saaran yahaa la dhahay yaa. Kadib waxaan kula dukaankan waxaan ku jira dhar cute laga helaa, laakiin cute maxaa kaga taalaahe lama faco dhar gabdheed oo indhaha kaa soo dhacay. Aabe waxaan Ranta socodkeeda gaarto. Kadibna waxaan ku anaa meeshan waxaan dhahay iduu waan dhahay walaalay macaanto, wejigeyga weyninka badanaa arkay. Liftiga wuuna keenay, koroona keenay yaa saa u socday. Ramzana saddexda xab surwaal usoo qabtay, laakiin aan dharka kale nooca ma jecli oo kale jaanka way aragteen umalinaynaa badi dharka isku oo isku joogaan jeclahay, laakiin waa waaye ma ooynahay, maxaa sameynaa? Because ani dadka waxaa ahay H&M dharka ka adeegto. Haddana meeshaana soo galay leelar leer maan dhahaa oo quruxyaal ah aan soo arkay. Waxaan ku dhahay Kariim kan usoo wada karaa, ku dhahay maxamaali kara, Ilaah baa ileh. Haddana meesha kabooyinka imaanay. Ranta waxaa is dhawaa kabo gurgujoog, maadaama gaariga dhulka qabow zaaid oo jiro. Ugu soo qaad, maxaan ugu soo qaadahe? Waxaan joognaa hadda rash kaasada Kariim. Waxaan ku dhahay "I love you" iskaalsa dheer waa iyo iskaalsa cad. Kariim hal iskaalsi hal finaal bes asaa soo shaqeymaho waa lagu aamusina, maadaama besis ay khasaarayso, labadaas yaa lagu aamusina, ma fahanteen? Finaanta Kariim aan soo qaaday yaa ilaa marka suuqa daa aadaani Kariim wax anuu waa ilaa maaha ilaa halkastoon usoo gado qasab baa marka ilmaha usoo adeega isagana, because Kariim dharka wuxuu jecel yahay anigiina u dooqo, mar kastana aan la gado, ama waxaan ku dhahay H&M ugu gado online-ka, ama C&A ha ugu gado, ama dukaan caadi inta aada ugu gado. Kariim inta is aroosna noloshiisa dukaan intuu taga dhar ma kasoo dooqanin.
Maanta dhan soo gadanaysid miyaa? Iisoo duuqa kuleeyahay. Kadibna waa soo baxnay, H&M kaa soo galay. Yaa Ramzaan, waxaan ku dhahay finaaniyaashaan u qaadaya dhar isku joogaa helay, laakiin xanuunay ahaayeen, laakiin xabadaana u qaadaana maadaama asaad dhar hore ugu qaaday. Iyo waxaa kaloo u qaadaya laba finaand ee kastara iyo hal joog isku joog, because H&M-ka onlinekiisa baaba oo iga dhiga, ma fahanteen? Waxa laga waxay online la siinayana meeshaan la siinoyaa, laakiin dukaankamada kale aan soo maro wuu jabnaa, laakiin kama jabnayn, ma fahante? Afartan shay waxaan ku dhahay, afartan shay muu jeedin, waa la isoo xanuunjiyey, waa yaabay. Marka lacagta, markay dharka lacag badan ay tahay, mugtaa la xili jeclaa ku galaysay. Dan waxaan ku dhahay meeshaan video isku duuba, randama ujeeda koofida inay weji dhan ka dabooshaba. Waxaan ku dhahay kaale sawiro iga qaada, ku dhahay saaxiibtay. Yaa kadan waxaan dhahay kaale bal slow motion nagu qabo ani Ramzaan ninkan oo juuniga wataan dhahay. Meesha video iskiga duduubna because meesha aad u qurux badneed. Yaa sawira meeshaan loo soo aadaa, darbigana sharxaya mujeediino ina sawir lagu gala loo soo aadaa meeshaan. Laakiin aniga waxaan ku dhahay maanta laba iigu horeysabaya ani, because dadka suuq dukaasa hore idinku sheegay, dadka dukaamanka caadi ka adeegta miihi. H&M online ama C&A ga la jeclahay, Ilaahay amarkiisa, ama O2. Weli naagta suuq tagto oo dhar soo gata miihi. Ayaamahana barbaranayaa asxaabul dudayna waa kuwan nagu qaata. Ramzaan waxaan ku dhahay familka aad u jecel yahay. Familka markuu saas indhaha u kala furay, familku arka waaye. Labadan beebiyaal uu ku haystaa, ma fahant? Aayadiisa u dhashay iyo maasha Allah. Mubashar iyo muwahi waa la kala dhahaa. Ilmaha social media looma ogolo. Habartood kastoo sheekh sheekh waa, ma fahanteen? Habarta sheekh waaye, social media dhan waxaan ku dhahay maya ilmahay dhahday. Kadib hoosaa soo degnay, ilmiya kastoo tareen saarnay. Ani iidan waxaan ku dhahay meesha iska fadhiisanay, sheekaa galnay. Saana beriga kana maalinta kana maxayga intee ka dhacday, intaa ka dhacday, inta maxay saa meesha u sheekeysanayna, u sheekeysanayna, u sheekeysanayna. Ilmiyaa meeshan iskaga ciyaarayo. Abuu heelona waa kana meeshan iska baashaalay kaligiis. Kadibna waxaan ku dhahay neetaha soo marnay. Ramzana yogurt usoo maray, Ramzana yogurt usoo maray. Maxaa sameynahe? Yogurt waa u yaala guriga, laakiin kanuu soo jeclaaday, ma fahan? Waa usoo qaaday, kana usoo qaaday. Chips uma yaal, chipsan waa inaa usoo qaadaa. Yaa kadib waxaa ku dhaha waa iska labadeeda fiyoora iska soo qaataya. Jidkeena jabii kusoo dhahnay. Wax ma ogidin ranta arrinteeda idinka dabageeyay. Waxaa la ilmaha ugu yaraan 3 sano dhagax loogu durayaa. 100 dukaana tag, waa lasoo wada diiday, ma fahanteen? Maxaa sameyn karaa? Ma oyna, ma baroorana? Anyways, asxaabteeda, insha Allah waxaan rajinaa video kusoo garo si qalbiin subscribe inaa nagu saari doono, like-ga, commentiga, insha Allah. Yaa dee waa ka asxaabteeda. Hadda waxaan kadib gurigaan tegaynaa. Guriga imaan abahileegiya dharka badal labadooda. Dee waa ka asxaabteeda, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgel dhammaantiina. Bye bye.